Waxaan u malaynayaa dowladdii hore ma lahaan jirin Senate ama xildhibaanadan upper house-ka ah. Marka waxaan u malaynayaa waa barnaamijka Senate-ku uu ku fadhiyo in federaal aan u dhisanna. In yar waxaa haddaan root cause-kii ama wixii keenay la milicsan, waxaa laga yaabaa in dadka aragtiyahooda waa kala duwan yihiin. Marka waxaan oran lahaa, maxaa kalifay in federaal la qaato? Soomaaliya unitary system baan ahaan jirnay. Qof walba oo gees kasta kaga nool Soomaaliya, hadduu baasaboor rabo iyo hadduu wax doonayo, baabuur baa lasoo raaci jiro, Xamar baa la imaan jiray. Waana waxa keenay in la caburo oo uu qarax ka dhasho. Qaraxii ama dagaalkii sokeeye markuu dhashayna, sidii weel jabay baa qoloba waxay aaday firir. Waa firirkaas qoloba meesheedii ku noqotay ayaa waxa la isiri, sidee lagu kala badbaadi karaa? Federaalkana fakar noocaasuu ka yimi. Arrinta meesha taal waxay tahay, Soomaaliya maadaamaan nahay dad tiro yar, isku af ah, walaalo ah, federaal ma yeelan karnaa? Ilaa haddeerna inta federaalka aan lahayn faa'iido ma laga dheefay ama muxuu ina tara? Waxa la isweydiin karay ka mid tahay. Aniga waxaan qabaa in faa'iido laga dheefay. Tan ah ma kala nihin qowmiyad iyo ma tiro badnin iyo waa meel kale. Aniga laftirkaygu ma aaminsani Soomaaliya inay yihiin dad kala tegaya, federaalku inuu yahay wax sun ahoo dadka kala kaxaynaya ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay wax isu soo dhoweynaya, positive competition ka dhex dhalin kara iyo in maaragtay state walba uu gaaro hadafkiisii. Hadda example markaan soo qaadno, haddii unitary systemka markaynu soo noqonay qaadan lahayd, meelo qaybtood ma dhismeen. Meelihii ugu dambeeyey oo gobollada ugu dambeeya Soomaaliya ma aysan dhismeen. Xalay waxaa loo dabaaldegayay Galmudug. Waa ogtihiin guulahay gaareen, iyagoo weliba stateskii dhowaan la dhisan yihi. Waxyaalaha keenay in la gaaro guul ama dalku dhismo ama dalka burburkiisa dib isugu soo noqon karo ayaan anigu qabaa. Waxyaalaha rabo in dastuuriyan aan ka doodno oo la xoojiyo waxaa ka mid ah federaalka, dowladda dhexe iyo awoodaheeda iyo member stateku awoodahay leeyihiin, taasoo uu siinayo afar waxyaalood: immigrationka, lacagta, difaaca iyo arrimaha dibadda. Dowladda federaalka ayuu siinayaa dastuurka sida ku qoran. Waxyaalihii kalena in laga wada tashado oo negotiation laga gaaro ayaa cad. Marka waxaa la rabaa hadda innaga baarlamaanka, golaha shacabka, 100 qof oo ciddooda ah oo meel maaragtay la isugu geeya soo doorata, laakiin madaxweyne ha ina nominate gareeyo, baarlamaan state ayaa ina soo doorta. Wixii stateka ama federaala ama siyaasadda noocaasa innaga inagu tahay waajib inaan ka shaqayno, maadaama dastuurkii hadda laga shaqaynayana aan maaragtay doodaheenaas ay wax ku soo bislaadaan oo kusoo dhirandhiraan. Federaalka aan rabno inuu shaqeeyo, aragtidayda aniga waxay tahay federaal dowladdii dhexe, statekii, waxaan sida hadda ku qoran layerska ku qoran oo ah in degmadii la aado. Degmo walba marka adeegii iyada u tago waxay ka sahlanaanaysaa unitarygii aan ku noolaan jirnay, waayo degmo walba waxay helaysaa hadday biyo u baahnayd, hadday daaq u baahnayd, hadday u baahnayd mataqaanaa degmadaas baasaboorkii meeshay ka heli lahayd. Muwaadin walba oo Soomaaliya waxa u dhowaanaya adeegii. Marka si adeegu ugu dhowaado waa in stateka heer degmo, laakiin haddii stateka uu ku noqdo caqabad inuu gaaro adeegii degmadii ama meelihii loo baahnaa, ma aha federaalka aan sugayno. Marka waxaa laynaga rabaa inaan qeexno oo dastuuriyan lagu dhirindhiriyo nooca aan rabno iyo maaragtay sida uu u shaqaynayo. Anigu waxaan aaminsanahay haddii federaalkan sii socdo oo uu yeesho sidan hadda lagu shaqaynayo, aakhirka in laba state oo isfahmay la heli karo oo hadhow isku darsamaba, waayo dadkii wax colaada iyo wax nacayba iyo waxba ma dhex yaallaan. Laakiin waxa waaye sidii dhaladii jabto meelba gees aaday, qofba meeshiisibuu fadhiyo state ku samaysa. Marka nooc kale oo meel laga soo waaridayna ina dhiqi kari maayo. Mana odhan karno mataqaanaa waxaan nahay reer yaroo isku afo isku bahalkii waa lagu nool yahay. Laba waxba waan ku caanamaalnay. Haddii dee sida fakarkan qabo 4.5 nabad baa lagu soo helay oo dad maaragtay waa lagu soo caanamaalay, federaalkana waa lagu caanamaalay. Marka wixii dhib ah inaan loo geysan, laakiin sidii loo horumarin lahaa ama tadawar loogu samayn lahaa inaan ka fekerno, ka doodno, waan aaminsanahay.
Waxaa la rabaa stateska iyo sida ay maaragtay dowlad goboleedka iyo siday isu kaashan lahaayeen dowladda kale iyo xiriiradaas, waxyaalo federaalka la rabo inuu ka dhex shaqeeyo heshiisyada gudahooda ah, in maaragtay iyagii laga shaqeeyo reconciliation. Waxa laba state waxbaa la isugu dhici karaa. Marka reconciliation laga sameeyo, labada state wax ka dhexeeyaan, ay isaga daydaan, state hebel baa laamiye noocaasa dhistay, kuwan waa dhisanayaan, waxay noqonaysaa waddankii inuu ilaa heer tuulo soo dhismo. Marka anigu waxaan soo dhawaynayaa federaalka, mana aaminsana unitary system in lagu noqdo, laakiin waxaan aaminsanahay in federaalkan aan ka shaqayno. Waxaanan isleeyahay isagaa isqori doono oo federaal maaragtay Soomaali raalli ku tahay ayaa halkaa ka samaysmi doona. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa guddigii, waana loo baahan yahay doodaha noocaasoo shaqadeenna ah inaan ka shaqayno, waayo waa waxaan ku dhisannahay federal systemku, waana wax la qaatay, waxaan hadda qaadan doonno ma ah, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya nahay, waa ku dhaarannay. Marka aan ka shaqayno, insha Allah. Waana mahadsanti.
Senator.